Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa, aan isku dul taagayaa guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif oo golihii dariiqii saxdaa ka leexiyey, tuhunno awal hore looga qabayna raadadkiisii tuhunkaa laga qabay muujiyey. Barnaamijkeennu kaasuu noqonayaa. Aan bilaabee, guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif tuhunno badan baa laga qabay, kuwaasoo ah inaanu ka daacad ahayn Somaliland, laakiin uu Somaliland u dhashay, platform uu ka duulo oo uu ka tartamo oona uu helay oo xisbiga Waddaniya, laakiin aanu daacad ka ahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tuhunkaa waa la qabay. Waxaa kaloo la qabay inuu ku xidhan yahay ururo surwaalgaaba ama xag jira oo ay ka go'an tahay inay gobolka siyaasaddiisa galaan oo ay xukumaan oo ay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo siyaasaddaba raad ku yeeshaan ama xoog ku yeeshaan ama ay hantiyaanba ay ka go'an tahay, kuwaasoo gobolka oo dhan ah oo xuduudda Somalilandba ka baxsan. Tuhunadaasoo dhammi waa qaar jira, raadadkoodiina way muuqdaan. Waxaa iminka inoo muuqata inuu golaha wakiilada oo aan weli cadad bixin inuu dariiqii ka leexday oo uu shuruucdii dalka ee iyo awoodihiisii uu garab maray. Waxaa inooga taabanaya arrimahaas ninka magaciisa la yidhaahdo garyaqaan Mubaarak R.
Xasan, horta labada mooshin ee la keenay, mid waa kii shalay toole ay keenaan golaha wakiiladu, oo waxay sameeyeen go-aankii maxkamadda sare ay runtii ku dhawaaqday ee khuseeyey hay-adda caymiska la oran jiray. Ayaa runtii ay yidhahdeen go-aankii maxkamadda sare soo saartay laba u kala qaadeen. Go-aankii ay shirkadaha ku joojisay meesha loo xidhay way taageereen golaha wakiiladu. Go-aankii maxkamadda sare ay runtii ku jooj ay waajib kaga dhigtay caymiska in la sameeyo, gaadiidka la caymiyo, ay ku waafaqday hay-adda caymiskana, waxay yidhahdaan go-aankaasna way joojiyeen oo waxay yidhahdaan caymiskii waanu joojinay ilaa xeerkiisa la ansixinayo. Mooshin bay ku keeneen oo markaa gol ahaan bay arrintaa ku ansixiyeen. Arrintaasi haddaan kaa koowaad kuu sheego, horta sharciga ma waafaqsana. Sababtuna waxay tahay qodobka 53aad dastuurkani wuxuu sheegayaa awoodaha golaha wakiilada. Awoodaha golaha wakiilada kama mid ahaa inay ka garnaqi karaan kiisas, intay ka garnaqaan ay go-aan ka soo saari karaan. Kama mid aha go-aan inay soo saaraan fulin oo maamul kama mid aha. Bal qodobka marka dastuurkeena aad akhrido, qodobka maxaa ahaye 80 aad akhrido, maxaa ahaye 97 iyo 98, intuba awoodda garnaqsiga waxaa la siinaya maxkamadaha. Marka awood uma laha ay ka garnaqaan kiis ay go-aan ku soo saaraan. Number two, isla qodobka 53aad dastuurka wuxuu tilmaamayaa golaha wakiiladu waxay soo saari karaan go'aamo talineed oo xukuumadda way la talin karaan, soo jeedin bay u samayn karaan, laakiinse go-aan fulin galayo oo maamul ma soo saari karaan. Marka go-aankii shalay tolo ay sameeyeen go-aan fulin galayo oo maamul buu ahaa, taa awooduma laha. Sidoo kale waxaa la mid ah dee go-aankan hore maxkamad baa soo saartay, maxkamaddii ugu saraysay. Maxkamaddii ugu saraysay go-aan soo saartayna ma jebin karaan oo ma burin karaan. Intaa waxa kuu dheer, go'aamaday soo saaraan golaha wakiiladu waxaa looga rafcaan qaataa maxkamadda sare. Dee meeshii looga rafcaan qaadanayo go'aamaheeda, iyagu go'aamadii ma burin karaan, ma oran karaan meesha taan waan burina. Sidaa daraaddeed go-aanka ay soo saareen sharci mu ahayn. Mooshin kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oon dastuurka waafaqsanayn, sida u qoran xeer hoosaadka ku qoran, ma shaqaynayo. Marka waxaan odhan karaa mooshinkaa hore mu waafaqsanayn xeer hoos dastuurka mu waafaqsanayn, sidaa darteed go-aankaasi sax ma noqonayo. Taasi waa qodobkood. Mooshinka labaad ee aan leeyahay isna way baalmara sharciga wax weeyaan mooshinkii ay ku keeneen in xeerka shaqa hay-adda shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay runtii ay dib iyagu u wada eegaan oo ay ka doodaan oo ay runtii doodgeliyaan dhammaantiiba. Taana sida sharcigu dhiga way baalmareen sharcigeena. Qodobka dastuurka markaad akhrido, qodobka muxuu ahayey 77 iyo 78 waxay sheegayaan xeerarka golaha wakiilada soo maraya iyo guurtida soo maraya sida loo ansixinayo. Go-aanka guurtidu markay xeer soo celiso ee baarlamaanka ku soo celiso, marka golaha wakiilada xeer ku imaado, golaha wakiilada laba miduma u furan: Inay ku waafaqaan guurtida wax ka beddelkay soo sameeyeen, ama inay ku diidaan yar waanu diidnay oo sida xeerka lagu ansixiyo. Wax kale uga furan ma jiro. Qodobaday ka doodayaana waa qodobada guurtidu ay wax ka soo bedeshay oo keliya. Laakiinse maxay sameeyeen? Xeerkii shaqaalaha dowladda ee golihii wakiilada hore ansixiyey ee guurtidu soo ansixisay, ay dhowr qodob oo keliya tiri dhowrka qodob ha wax laga bedelo, ay soo diideen dhowrkii qodob. Halkay dhowrkii qodob ka doodi lahaayeen ayay xeerkii o dhan wada fureen oo xeerka o dhan bay doodgeliyeen. Maxay ku geliyeen? Mooshin bay ka keeneen. Mooshin goormaad keeni kartaa? Su-aasha weeyaan. Mooshin waxaad keeni kartaa markaanu moshinku ka soo horjeedin dastuurka, aanu ka soo horjeedin. Arrintana dastuurka way ka soo horjeedaayo. Dastuurka qodobo ka mida 7 8 baa sheegaya processka loo maray xeerdejinta, oo guurtooda waxay wax ka soo bedeshay. Adigu marka lagu keeno labada qodob baa kaaga furan, labadii adigoo soo inaad xeerka o dhan baan furaya sharci.
Sharciga khuseeya iyo awooddii ay lahaayeen inay garab mareen garyaqaankan. Waxay la tiina dhegaysateen oo uu inoo balballaadhiyey garyaqaankaasi inuu golihii wakiiladu uu isu beddelay ama tijaabinayo inuu noqdo maxkamad dadka u garqaada oo go'aana soo saarta, taasoon awooddiisa ahayn golaha. Sidoo kale inuu iska dhigayo golihii wakiiladu golo fulineed oo roolkii dowladda dhexe ay lahayd uu isku dayay inuu qaato, taasoo iyana awooddiisa aan ahayn. Arrimahaasoo dhammi waxay ku soconayaan siyaasadda guddoomiyaha golaha wakiilada oo shir aan caadi ahayn kula shiraa xubnaha uu guddoomiyaha u yahay ee badanay isku aragtida yihiin, kuwaasoo la aragti ah oo tuhunadaa laga qabana ayaga qudhooda ay ka muuqato. Waxaynu arkaynaa inay dhowaan kiisas ka garnaqayeen oo ay iyagoo kaalintii maxkamadaha gelaya. Waxaynu arkaynay in Master Coldoon oo ay ku caddahay inuu la fikir ahaa ama la shaqaynayo dowladdii Farmaajo iyo dowladda Qatarba oo la xidhay, inay haddii Alla kuu roon yahay Cabdirasaaq Khaliif koox uu diray oo ay ballameen uu u diray jeelkii, ayagoo ka dhigaya geesi hero ah oo laga xidhay. Sababta ay kumaankunka qof ee reer Somaliland ee maxaabiista ah uga soo doorteenna waxa weeyaan dee waa nin la shaqaynayay oo ku xidhan oo isku fikri yihiin inuu yahay bay muujinaya, because keligii ma xidhna. Waxaa kale oo iyana noo muuqata Yuusuf Shaacir ninka la yidhaah oo ay oo shoodha Coldoon ahaa oo Coldoon la fikir ahaa oo isagu una caddaystay oo dhowaan dowladda Farmaajo xil u magacowday isagoo Hargeysa jooga, oo aanay iyana weligeed dhicin inuu isaguna isagoo naasnuujinaya oo rakaabkiisa urursanaya oo Cabdirasaaq Khaliif xil u magacaabay. Yuusuf wuxuu inoo sheegay maalintaa dhaweyta la magacaabay laba arrin, laba qodob oo labaduba beena. Qodob weeyaane wuxuu inoo sheegay labaduba been yaan odhan, mid been yahay, ka kalena dee uu muujinayo inaanu Somaliland raba ahayn, isagu iska saaray. Labada qodob ee aan ka hadlayaa wuxuu ahaa mid wuxuu yidhi lacag ku shaqayn maayo. Yuusufna waxaynu ogeyn inuu dowladda ku haystay shaqo la'aan iyo busaarad iyo in loo yeedho iyo in wax la weydiiyo iyo in shaqo loo siiyo inuu ka hadlayay baynu ogeyn. Haddana wuxuu yidhi tabarruc baan ku shaqaynayaa. Dee qof tabarruc ku shaqaynayaa shaqo dowladeed kama raadiyeba, isagaa isu haya qofka tabarruc ku shaqaynaya shaqada, cidba mama weydiiso, xil loo magacaabana ma sugo. Tabarruca maxaa ka mid ah? Dee waddada laamidaas iminka gogo'day oo musharafadda qaadatood buuxisaa ka mid ah tabarruca oo sadaqada oo ajar lagugu qoraya. Waxaa ka mid ah bisaaska iyo xayawaanka magaalada ku baktay oo xeradhiigta uga soo qaado alaab. Waxaa ka mid ah masaajidada ummadda ka dhexeeya lagu tukanayo oo aad qayb ka qaadato tabarruc ku shaqayso. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo si sadaqadaysto ayaa ka mid ah. Nin idhaa dowlad baan xil kula dagaalamaya iyo shaqan raadinaya iyo waxbayna weyna weydiin weyday iyo haddana volunteer baan ahayo, dee ma jirto. Volunteerka qofka ku shaqaynaya cidba waxba kagama xidhna. Annaga waa taasoo volunteer baan ku shaqaynaya habeen iyo maalin, cidna lacagna siisaana ma jirto, cid aan uga baahanayna ma jirto. Cid haddii Alla kuu ronya aan ugu baanaynaana oonu leenahay waanu shaqaynaynayena ma jirta. Annaga istirno mas-uuliyadda iyo caqliga nagu jiray iyo waajibka xilkana saaran ayaanu isku dirnay. Cid alle cid aan weji kaga rabnaana ma jirto. Cid aan uga baahannahay inay xil noo magacaawdaana dee ma jirto. Markaad adigu tahay ku tabarucayso caqligaaga iyo waktigaaga iyo garashadaada aad ku tabarucayso, Dee cid ba uma baahnid. Markaa been buu ka sheegaya taa. Ya waxaan ogsoonnahay inaanay dee inaan xaqiiq ahayn, laakiin dadka maatida ah ee aan dee waxba u kalsoonayn ayuu fariintaa u diraya, qaar sacabka ugu garaacaya. Qodobka labaad, wuxuu inoo sheegay in Hargeysiya Xamar loola ka dhexeeyo, isaguna labadaa midna aanu ahayn, isagoo u hadlaya siduu United Nationkii oo kale yahay.
Magacaabay, bal taa miyaad ka tanaasushay adigu?
Madaxweyne Farmaajo ima magacaabin, aan ku yaro saxo.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaruhuna ima magacaabin. Waxa wuxuu ahaa magacowgaasi wasaaradda waxbarashada, laakiin isagu dee wuxuu lahaa un nidaam ahaan bay ahaydee akademigaa wadatay, akademiga la yidhaahdo cilmiga fanka iyo sugaanta ee Xamar ku taalla ayaa wadatay. Dee warbaahintana waad joogtaaye, waan ka hadlay dhowr jeer horaan ka hadlay oo aan idhi afku inaan la anugu marka aanu siyaasad ku jirin cid walba waa kala shaqaynaya, laakiin hadduu siyaasad galo Xamar iyo Hargeysana waa laogyo loolan baa ka dhexeeya siyaasi ah. Marka inaan loolankaa siyaasigaa dhex qaado waan ka gaabsaday runtii, laakiin afku markuu bannaan yahay Geeska Afrika o dhan baan kala shaqaynaya, qoomiyadda Geeska Afrika o dhan ma aha.
Dee ninka dhexdhexaadka ah ee gobolka o dhan ka dhexeeya inuu baarlamankeenna ka shaqeeya xaaraan baabay tahay, because Somaliland darba maaha, isagaa iska saaray. Ma ihi buu yidhi, dhexduu istaagay. Qof dhexda taaganna dee wuu inoo sheegay cidduu yahay. Marka in golihii wakiilada xil looga magacaabo dee waaba qaladba, because isagaa iska saaray. Meel dhexaan taaganay buu yidhi, anigu gobolka o dhan baan u shaqeeyaa oo ma ihi loolanka Xamar iyo Hargeysa ka dhexeeya ma gelaya buu yidhi. Wuu inoo warramay. Dadka noocaasi uu urursanayaa waa kuwii la rakaabka ahaa ee isku aragtida ahaayeen ee ka soo horjeeday qarannimada Somaliland ee ku xidhnaa meelaha kale aan ishayno ee dee xilalka loo magacaabayba oo markhaati bay leedahay. Tuhunadii laga qabay Cabdirasaaq Khaliif raadkeedii wuu hayaa. Waxaa keliya imika u hadhay waa inuu Sheekh Xasan Daahayaha Boorame isagana u magacaabo la taliye oo uu yidhaa arrimaha diintu igala talinaya. Xilligii ololaha buu u ololeynayo Sheekh Xasan Daahaye, wuxuu taageerayay Cabdirasaaq. Dee wuxuu u taageerayna waa isku aragti, isagoo ka soo horjeeda Somaliland oo dhan oo Farmaajo ka difaacaya warbaahinta habeen iyo maalin iyo masaajidada ayuu Cabdirasaaqna dee u ololeynayay, because waa isku aragti. Maanta waxaan ku leeyahay Cabdirasaaqow, waxaa ku hadhay inaad Sheekh Xasan Daahaye isagana xil u magacowdo, Coldoonna aad xil u magacowdo, tira arrimaha samafalka ku sheegto isagoo xidhan oo marka lasoo daayo haddii alla dee shaqo geliso. Haddii Alla kuu roon yahay, odaygan dhowaan hadlayay Doolaal ee Masar Caanabuuro la baxay, basaaska noqday ee ciidamada basaasiyey, isagana aad xil u magacowdo. Intaasunbaa dee kuu hadhay, waana kaa muuqataa oo kolley ama kuwaasaad keeni ama qaar la midunbaad keeni. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in lagula socdo. Hees baa odhan jirtay xilligii dowladdii kacaanka idaacadda ka bixi jirtay, odhan jirtay: "Debedda kuula la soconnaa, debedda kuula socon." Yacni waanu kula soconnaa wey meeshaad jagtaba. Waxaan ka wadaa, golaha wakiiladu wuxuu ku fadhiyaa uu wakiilla ku yahay sharci. Haddii sharciga uu dhaafo uu garab maro, dee fiishtu baa lagala baxaya. Maha gole soo saara lacag, maha gole fulineed, maha gole awood leh. Labada askari ee Cabdirasaaq Khaliif oo gaarhkaaga ilaaladaada ah ayaad xukuntaa iyo intaa golaha fadhida. Lacag sooma saartid, awood kale ma lihid. Haddii sharciga aad dhaafto, dowladdu fiishtu baa kala baxaysa, sidii iminka golihii aqalkii saree Xamar oo kale. Waxaynu ogey Farmaajo aqalkii saree Xamar oo kii ugu awoodda sarreeyey ahaa, dee waxba ma weydiin jirin, wax ka dhex qaylin jiray iyo ku dhamaystay xilligeedii Cabdi Xaashi iyo Faroole iyo Muuse Suudi iyo Laxow ay si halkaa uga qaylinayeen ku dhamaystay. Wax allaaliya wax idin weydiin jirtayna ma jiro. Golaha wakiilada haddii sharcigaas ku dhaqi weydo, dee maha gola dhaqaale soo saaray, fishtu baa lagala baxaya, dowladduna hawsheeda way wadanaysa. Halaa waxaad samayn kartana ma jirto. Taasaan kuu sheegaya ku biyacab. Waxaan xasuustaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistee, ayaa maruu dowladdiisa isku bedelay ayaa la ansixinayey golaha wasiirada ee uu magacaabay. Nin wasiiro qalambaawi oo wasaaradaha badankooda soo wada maray oo imika la shaqeeyo Somaliland la shaqeeyo, la dhaha Maxamed waxaa Cabdillahi Maxamed Ducaale ayaa ay ansixinayeen golaha wakiilada xilligaa joogay. Waabay diideen in ansixiyaan.
Cabdillaahi baa warbaahintu waraysto lagu yidhi waa lagu diiday, golihii wuu ku diiday inuu ku ansixiyo, maxaad yeelaysaa kaa go'an? Hawshaydaan wadanayaa buuri, awoodna uma le buuri inay eriyaan, awalna iyagu imay magacaabin. Wixii uu ku mahmaahayna anigu amkaa kama odhan karo, dee afka waan ka xishoonayaaba. Yaa dameer aan saaranahay ayuu ku mahmaahay. Yacni nimankaas ayagaa la ixtiraamay, ixtiraam bay ku lahaayeen buuri meesha iyo madax buuxin. Haddii ay garan waayeenna imana eryi karaan, imana joojin karaan, waan shaqaynaya hawshaydan wata. Sidii buu shaqadiisa isu watay. Xalaaliyo waxay golahii wakiilada xilligaa fadhiyey ay ka qabteen ama ay ku bedeleenna may jirin. Golaha wakiiladu awooddiisu way kooban tahay. Waddankanna maaha waddan baarlamaan sidaa Soomaaliya baarlamaanka ama dowladaha qaar oo kale maaha. Waa waddan madaxweyne oo madaxweynihiisa lasoo doorto oo dadka ay soo doortaan awooddaa leh. Sharci baa labada gole ka dhexeeya, golaha fulinta ee dowladda iyo ka maxkamadaha iyo ka haddii aan la kuurahay baarlamanka. Waxaa ka dhexaysa sharci iyo mid waliba awood buu leeyahay gaara iyo meel u xayndaaba iyo xuduud aanu dhaafi karin. Haddii xuduudda aad dhaaftaan dee fiishtumaad kala baxaya. Nin reerkayaga ahoo caanoolo ku haysan jiray Dumbuluq berigii hore, caanoolayaashii ayaa magaciisii sheegi maayo, waa la iska garan doonaaye, ayaa laba distiyo waaweyn buu iibin jiro, caanaha ku iibin jiro, carruurta ku biilin jiray. Dabeeto fiid disti weyne u buuxda ayaa jiir kaga dhacay. Distidii buu kii ku yaroo arkayuu dhalay oo ag taagnaa ku yidhi, allaaba jiir baa ku dhacay digsigii caanaha. Odaygii intuu yidhi eegay buu digsigii gacanta geliyo, jiirkii oo nool buu la soo baxay oo uu ka tuura digsigii, dabadda uga tuura. Laxjeclahay soo ma daadin karo caanahan. Dabeeto nin baa yimi ordayo oo wax yar ka bacdiyo, markaasuu ku yidhi, hebelow caana iga iibi. Koobkiibuu digsigii uu jiirka ka saaray uga daray caanihii. Markuu uga daray dabadhuubkii caanaha lagu miisi jiray ayuu yarkii halka taagna qayliyo, allaaba ka daa, waa kii jiir ku dhacaye. Odaygii iyo inankana kale war le koobkii intuu ku tuuray odaygii cadhadii ayuu ku dhex waalo, waa kaasaa daba kaasaanu kaa masruufayna oo adigaa ku qayliyey. Iminka waxaan leeyahay, haddii Cabdirasaaq Khaliifow aad sharciga soo dhaafto, waad ku dhex waalan doontaa golaha wakiilada, adiga iyo waxunbaa ka dhex qaylin doona, Barkhad Batuuna isaga jiibin doona halkaa, dowladdu kanay tidhi, kan kaley tidhi, allaale waxaa qaban kartaan un qaylaa haynana ma jirto. Sharciga ku soo dabaal golaha, Somalilaannimaha kaa muuqato. Wixii lagugu tuhmayey dadka tuhun saar ama bareedh, waxaa aniga iga kaa muuqata, kuu qarin maaye, inaad dhoobo daareedkii joogay baarlamanka Puntland laga eriyey oo bilaa Farmaajo aatay, dhoobo Farmaajo haysta, adu bilaa Farmaajo aatay. Waxaad sugaysaana waa Farmaajo kaloo Xamar ka soo laga soo magacaabo oo madaxweyne ka noqda. Intaasaad sugaysaa. Xaabadiina waad iga urursanaya, rakaabkaagii waad iga urursanaya, wax alla wixii waddan ka soo horjeeda o dhan xelolu magacaabaya urursanaya. Waa lagula socdaa, rag baa kula socda oo ku ilaashanaya oo labada qof is eegaba wax ka dhex soo dhex saaraya sida tukaha. Sharciga ku soo noqo, haddaad ku soo noqon weydana waad ku dhex waalan, sida aan kuu sheegayay ninkaas yidhi ku dhex waalo, eed ku dhex waalan doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.